Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay imtixaankii fasalada sideedaad iyo afaraad ee dugsiyada dhexe iyo weliba sare ee Somaliland. Goobta lagu shaaciyey imtixaanaadka oo ahayd xarunta guud ee imtixaanaadka qaranka waxaa iska soo xaadiriyey badi maamulayaasha dugsiyada dalka, kuwaasi oo u dhegtaagayay dugsigooga iyo weliba kaalmaha uu galo. Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay, ayaa u shaaciyey kaalmaha ay kala galeen ardaydu iyo weliba dugsiyadooda. Waxaanu guddoomiyaha oo arrintaasi shaacinaya yidhi sida tan.
Waxaa jira, waxaan us kala saarnay natiijada imtixaanaadku waa saddex category baan u kala saarnay. Category waxa weeye iskuulka la yidhaa Aadan Muuse uu joogaa baan u malaynaya SOS. Qayb waa taa oo iyaga 10-ka arday ugu sarreeya gaar baan iyaga u yeedhinaynaa, halkaas iyaad ii dhigaysaa SOS. Waxa soo hadhay public iyo private schools, iyaguna waxay ku kala duwan yihiinba, iyaguna way kala duwan yihiin oo de waaba inagan magacdaba ku kala duwnay. Qolo walba gaar ba iyagana u tartansiinaynaa, qoloba gees bay iskugu taag tahay, qolo walba taagteeday u tartamayaan. Waxaa kaloo jira ardaydu sanadkana ku wareerina, afar arday baa meel wada galaya. Masala wanka waxaa laga yaabaa in laba arday wada galaan, markaa two ma jirayo, three baa jiraya, afar baa meel wada gelaya. Waayahay, wiilasha public schoolska ah, 10-kii wiilee ugu sarreeyey iskuullada dowladda: Xamse Cumar Maxamed Guuleed, Sheekh Ibraahim, Tog Dheer, 725. Number 2-ga Axmed Maxamed Maxamed Ibraahim, Quulo Aadan, Maroodi Jeex, 723. Number 1 Ifraax Axmed Maxamed Ibraahim, Quulo Aadan, Maroodi Jeex, 710. Number 2 Mune Maxamed Xasan Jaamac Gahayr, Tog Dheer, 702.
Geesta kale waxaa isna hadalka la wareegay wasiirka waxbarashada Somaliland, Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, waxaanuu wasiirku goobta ka sheegay.
Iyadoon maanta halkan kaga dhawaaqayno inay tahay maanta 1da Sebtembar, bilowgii sana dugsiyeedka 2015, 2016. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqayaa oo arrintayda ugu muhiimsan xafiiska imtixaanaadka oo runtii dadaalka weyn ay u galeen.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.